Musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo gaaray magaalada Qardho ayaa shacabka reer Qardho uga mahadceliyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Musharaxiinta imaanaya Qardho ayaa isi soo taraya xilli doorashada Puntland ay ka harsan tahay 31 cisho. Maantana waxaa si weyn Qardho loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo dhowaan kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa magaalada Boosaaso. Soo dhaweynta musharax Asad oo maalmahan bulshada Qardho ay diyaargarow ugu jireen ayaa maanta oo Jimcaha iskugu soo baxay boqolaal ka mid ah bulshada Qardho, kuwaasoo sabab dhaadheer ugu jiray soo dhaweynta wafdiga musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Wafdiga marka ay soo gaareen goobta soo dhaweynta, musharax waxa uu salaan la maray dadkii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa iskugu soo baxay. Intaasi kadib gawaarida musharax ayaa loo soo gudbiyey magaalada, iyadoo ay hareer socdeen fardaha Qardho dhaqanka ay u leedahay. Ugu dambeyntii waxaa la gaarsiiyey halka loogu talagalay in kelmadaha laga soo jeediyo. Waxa uu horeyn kelmad soo dhaweyna goobta ka soo jeediyey duqa degmada Qardho.
Inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad, oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay nabadoono iyo abwaano hadallada lagu sharfay, waxaana ay xuseen in Jenaraal Asad uu yahay shaqsi ka soo bixi kara hogaanka Puntland, maadaama isagoo xil kala haya uu wax badan ka qabtay Puntland.
Baarlamaanka Puntland baan erganaya. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg baydin aaminay, wax laydiin idmaday, hore markii oonka loo qabay, allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab bartaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka iyagu, waadna aragtaan.
Soo dhowow, gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow. Waad arkaysaa war indhaa dhaama, qalbi fiican iyo naf fiican lagu hayo waxa.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaana uu dadkii soo dhaweeyey uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen. Sidoo kale musharax waxa uu ka hadlay haddii uu ku guuleysto xilka uu doonayo inay jiri doonin Puntland oo kala maqan, waa sida uu hadal.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha laheyd oo aan inoo samaysan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood. Magaalada dhaqanka Soomaaliyeed waa magaalada boqortooyada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hadal badan dee ma jeedin karo, maanta idinkaa hadlay, waa hadasheen horeyna idinkaa u hadlay oo dalbado oo waxay tidhaahdeen soo sharax. Shacabweynaha reer Puntland baa dalbaday. Sidaad ogtihiinba Puntland maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mid ah xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey. Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan. Xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan insha Allah.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.